Waxaan rabaa inaan hal mid uga digo gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaalow, qofka aad rabtaan inaad mustaqbalka la qaybsataan, si wanaagsan u barta qofnimadiisa, dadnimadiisa, diintiisa. Ninaan salaad tukanaynin horta muxuu kuu qaban karaa? Ninaan Allihii abuurtay ka cabsoonaynin, gabaray, muxuu kuugu soo kordhin karaa? Haddii wiilashii uu dhala ama carruurtii uu dhalan ay taariku salaadayaal yihiin, adigana salaad tuka uusan ku dhihi karin, asna aanan tukanaynin, muxuu kuu soo kordhina? Waxba kuuma soo kordhina. So haddaa adiga isku kalsoonayna ninkaa aadan salaadiisa iyo qofnimadiisa iyo raganimadiisa iyo, of course, ninka hadduu salaad ka tago wuxuu yahay malaha nin raga xataa lama dhihi karo. Nin aan Ilaahay ka cabsanayn ma garanayo adduunkana wuxuu ka yahay, aakharana wuxuu ka yahay. Kolley diinta way sheegtay, waadna ogtihiin. Marka qof aan asaga Ilaahayga abuurtayba aanan ka cabsoonaynin ama aanan ixtiraam iyo wanaag diineed aanan ka muuqanin, sharaftaada ha u qiimeynin. Yani.